Innagoo nabad qabna, madaxdeennii iyo saraakiisheennii iyo difaaceennii iyo shacabkeennii baa halkan aynu wada joogno. Waxaan marka hore halkan rabaa inaan madaxda ila socota, wasiirka cadaaladda, wasiirka difaaca, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, taliyaha qeybta 43aad, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dhammaan dableyda, lifleyda, dhammaan ciidamada waa salaamaya. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan dhowr kelmadood u tilmaamo wiilashan gartay inaanay xabaddu xal ahayn, wiilasha diidey, dhallinyarada halkan hortayda fadhidee diiday, ha qoladii waan isku daraya, ee diiday inay dagaalamaan, ee dhinacaygaa fadhiya bidix, qoladan laftooda. Waxaanu soo aragnay qoys sagaal carruur reer ahaa oo aan cidi ka noolayn oo hooyadii ooyeyso. Waxaanu soo aragnay aabbe reer dhan keligii ka soo hadhay. Waxaanu soo aragnay, ku soo aragnay Beled Xaawo ummad ooyeysa oo gacmihiinna lagu halaagay, loo adeegsaday gacmihiinna in maatada, bal qof walooba sawiro qoyskaa dhan ee nabadda ku seexday ee saqdii dhexe idinku aa kaga oohiseen. Maxaa la doonayey? Waxaa la doonayay dad ujeeddooyin guracan leh iyo dalal shisheeye ayaa ujeeddo ka lahaa. Ujeeddadoodii iyagu way gaadheen oo waa inay shacabka Soomaaliyeed xasuuqaan, laakiin idinku ujeeddadiinnii waa arkaysaan. Maanta maalinaa ka fiicantihiin ma jirto. Duur baa ku jirteen, cidlaad joogteen, qadoodi baa ku jirteen, baahi baa ku jirteen, meel la rabo inaad ku dhimataan baad joogteen. Maanta waxaad joogtaan meelaad rabtaan, aanu rabno inaad ku noolaataan, inaad ku kortaan, inaad qoysas iyo xaasas ku yeelataan, inaad tababaro ku qaadataan, inaad ciidan qaran ku noqotaan, inaad dalka ku difaacdaan baa maanta joogtaan. Shalay waxaad joogteen Kenya, maanta waxaad joogtaan Soomaaliya. Guushaasi waa guul weyn, waxaana Ilaahay mahaddiisa leh, Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaadna waxaa leh saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee idin badbaadiyey, ee idin badbaadiyey oo mudan. Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Waxaa ku badbaadeen gacanta ciidamadiinna. Cadowgu idinma saamixin, laakiin waxay ahaayeen sokeeye iyo walaalo. Waa sababtaa sababta aanan idinku aqoonsanayn maxaabiis dagaal, prisoners of war. Waxaanu idiin aqoonsannahay wiilashannadii oo la qalday oo qaladkoodii ka soo noqday oo la qabtay oo maantana ku guryahoodii jooga. U malayn maayo halkaa dhallinyarada joogta qof aan reer Doolow ehel ku lahayn inuu joogo. U malayn maayo qof aan reer Beled Xaawo ehel ku lahayn inuu joogo. U malayn maayo qof aan reer Dhoobley ehel ku lahayn inuu joogo. Dhammaan waa ehelkiinnii. Qofka qoriga dab kale kuu soo dhiibay, ku yidhi ku soo gub gurigaaga, markii hore inaad diiddaan bay ahayd. Haddana waa alxamdulillahi haddaa ka nooshihiin. Annaguna waxaanu dowlad ahaan ballan qaadaynaa noloshiinna inta ka dhiman inaannu qurxinno, inaad noolaataan, cizi iyo karaamo ku noolaataan, sida jenaraalada iyo kornaylada iyo kabtanada ee ag joogana darajooyin maalin maalmaha ka mid ah yeelataan. Raggii kale maxay doonayeen? Inaad dhimataan. Annaguna maxaanu doonaynaa? Inaad noolaataan, inaad darajo heshaan, inaad carruur dhashaan, inaad dalka wax ku soo kordhisaan, difaaca dalkiinna. Maalin dhow waxaan rabaa ragga halkan fadhiyo diyaarado dalka ay ku difaacayaan wadaa jenaraale inaan arkaan rabaa, oo baylooda ah, oo ciidanka badda ka tirsan, oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan, oo booliska ka tirsan, oo asluubta ka tirsan, oo dalka habeen iyo maalin ilaalinayaan rabaa. Waa Ilaahay wax loogu mahadnaqo. Dowladdiinnu, sidaa wasiirka cadaaladdu sheegay, waa hooyo dowladdu. Hooyadu wiilkeedu hadduu caasiyo ma tuurto, ma tuurto hooyadu, laabtay gashataa. Laabtaannu idin gashanaynaa, sababtay waxaad tihiin wiilashayadii. Haddaa cadow ahaan laydeen, laabna idinmaanaan gashaneen, halkana noomaydaan fadhideen, qolol madow baa ku jiri laydeen sida maxaabiista kale. Maxaabiista waa la yaqaanaa, laakiin xorriyadda iyo quruxda iyo sharafta maydaan yeelateen. Wiilashayadii baa tihiin, raggaanu rabna inaad dalka difaacaan baa tihiin. Soo dhowaada. Kullu ibni aadan khada wa khayra khadaayina tawaabun. Qof kastoo bini aadami waa khaldamaa, waxaase ugu qiimo badan qofka ka soo laabta. Dalkeennu hore u socdaa. Haddii laydinku yidhi.
Waxba ma jiraan, halkana wax ka khaldan yihiin. Maanta waxaa gacmahiina ku aragtaan, indhihiina ku aragtaan dowladnimadu nooc ay tahay. Qofku markuu duurka ku jiro looma sheego wanaagga, laakiin markuu yimaado meelaha dowladda ayuu wuxuu arkaa quruxda dowladnimada. Dowladda horey u socotaa, dhaqaale ahaan bay hore ugu socotaa, ciidan ahaan bay hore ugu socotaa, adeega dadweynahay hore ugu socotaa. Waa adinkaa arkaya magaalooyinkeenni siday u waaweynaadeen ee u qurux badnaadeen ee serviceka iyo adeegu uu isu daba marayo. Waxaasaan rabnaa inaan qayb ka noqonno. Dagaal waa ka soo daallay, nabad baynu u guuraynaa, deriskana nabad baynu kula noolaanaynaa, innaguna nabad baynu ku wada noolaanaynaa. Idinkuna waxaa noqon doontaan dad karaamo leh oo aan mar dambe loo adeegsan hooyadood, walaashood iyo aabbahood, oo aan ka oohin. Hooyo Soomaaliyeed baa nugu dulooyeysay maanta oo dhan, oo raggii idin soo adeegsaday ay madaafiic dusha kala dhaceen. Waxaan rabnaa inaad qirtaan isbeddelku intuu jiro, shalay halkaad joogteen iyo maanta halkaad joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Sidaa aanu sheegnay ee wasiirka cadaaladdu sheegay, ma tihiin maxaabiis, waxaad tihiin wiilal la qalday oo dalkoodii ku soo noqday oo soo dhoweyn iyo xaqdhowr iyo xushmad mudan. Soo dhowaada mar kale iyo mar saddexaad. Dalkuna guul baan noo rajaynayaa, Soomaaliya midnimaan u rajaynayaa, nabad baan u rajaynayaa, barwaaqaan u rajaynayaa.